أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. waryaale, madax baasaa loo xanuunayaa. Ya madax xanuun iyo wixiina uu soo galay baa lagu yidhi. Ya ilaa xalay ilahay madaxu xanuunay, caadi wii xanuunay, waa nooca ma ya de waa inaanu tashanno. Inu saaxiibkay baan wacaya wallah, bahalka isku hadlayn ma leh, hadduu doono sida iska kaa soo gelayaa. Anaan Axmed garaaca, wallahi sidan isi maaha. Halow.
Hee.
Waar Axmedow.
Haa walaal.
Waar in adeer madaxaasa ay kala go-aaneen, bahalkii magaalada miyuu soo galay? Chinaanu ka ogeyn.
Ma corona viruski?
Haa.
In adeer haayo, halkii kiisa ugu horreeyey horta waa la diiwaan geliyey kowdhe.
Oo yaa inoo soo dusiyey?
Dee yaa inoo soo dusiyey? Waxaan waa wax si xawliyu ku faafayaa, ma garanaysaa?
Haa.
Waxaad samaynaysaa.
Haye.
Maxaa ti waan iska shakiyayaa.
Waanu iska shakinanay, cuni yaraa iyo madaxiibo naftaa haysa.
Oo qufac yaryar ma isku haysaa isaga?
Haa.
Cuna xanuun ka war.
Ya.
Cuna xanuun.
Haa, waanu haynaa kaana.
Madax xanuun miyaad haysaa isaga?
War madax naguma hadhin iyo madaxu miisaanka saaran macaqaad kari mayno.
Qandho ka waran, qandho?
Taa ma hayo.
Inaadeer waxaad samaysaa, waa intaasuu isagii noqdaaye.
Hee.
Waxaad si deg dega ula xidhiidhaysaa xarunta caafimaad ee kuugu dhow, kowdhe.
Haye.
Bulshadana si aanu ugu faafin, waa adiga laftigaaga iskarantiimeynayo, is ilaalinaya. Intaa bani-aadan kula nool ayaad ka ilaalinaysaa inaad u gudbiso.
Inay u gudubto.
Inuu u gudbo, kowdhe. Si deg dega nadaafadda ku dadaal, farahaagana dhaq oo waxaad ku dhaqaysaa saabuun. Waxaad ilaalinaysaa dadka kula nool, waxaad ilaalinaysaa isticmaalka waxyaalaha dadka guriga kula jooga. Sidaasaad samaynaysaa. Iminkana si deg dega u tag xarun caafimaad.
Waayo walaal, waayo, waayo, waayo. بسم الله الرحمن الرحيم. والله كورونا فيروس inaan qaadi karayn wallahi. Ilaah waa ka dhigin, ilaah waa ka dhigin, ilaah waa ka dhigin, ilaah waa ka dhigin, ilaah waa ka dhigin corona virus. بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay waa ka dhigin. Waryaahe, in yar lama lahayn dadka ha salaamina, dadka ha isku salaamina, dadka ha isku salaamina. Maamuu weelan yahay, maamuu weelan yahay. Corona virus buu yidhi, corona virus. Ilaahayow ha ka dhigin, ilaahayow kaa ha ka dhigin, ilaahayow kaa ha ka dhigin. Ka dhammee, ka dhammee faraha viruska, ka dhammee. Oo intaas aanad qabin be, ka dhammee oo si nool u farxalo oo faraha isgaarsii oo sidaa u dheh oo sidaa dheh oo sidaa dheh oo waxa saa dheh. Farxalna wey wallaahi ilaahi ilaahi tallaahi. Ilaahow ha ka dhigin, ilaahow kaa ha ka dhigin. Gafuurka duubtee. Ilaahayow ha ka dhigin, ilaahayow ha ka dhigin. Waa dadka gafuurka inaan dadka kaga neefsado lama rabee, lama rabo inaan dadka gafuurka kaga neefsadee. Maxay leedahay wax? Ilaahayow gafuurka ka dhigin. Ilaahayow corona virus ha ka dhigin, ilaahayow ha ka dhigin.
Bulshooy, nadaafadu nolosha ka barweeyey, intaanu nagu baahin baraaruga maanta. Ilaahu naga badbaadi. Intaanad ku boodin afkiyo sanka taaba, kaboga farxal fayrasku dilayaay. Ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi. Kana waad isticmaali kartaan, kana waad isticmaali kartaa. Bismillaah. War nadaafaddu maanta ha lagu dadaalo, laysu soo gelin, nadaafaduna ha lagu dadaalo.
Iminka bahalka macaadi baan u qabaa.
Yani cudurkan coronaviruska waxa weeyaan laba umuurood bay xaaladdu noqon kartaa.
Laba.
Caseku inuu yahay mid yani xaqiiq ah oo la ogaado oo la xaqiijiyey oo yani baaritaanadii loo baahnaa la sameeyey, iyo mid laga shakiyey uun. Adee hadda shaki weeyaan xaaladaada. Markii calaamadahaada aan soo xoomino, qufacaaga iyo hindhisadaada iyo qandhada iyo xumadda markaan eegno, calaamadaha waxay u egyihiin in maxaa cudurka uu kusoo hayo. Marka inta loo baahan yahay in la xaqiijiyo keeskaaga oo baaritaanada loo baahnaa lagugu sameynayo, waxaa loo baahan yahay in lagu karantiino oo meel gaar ah lagu geeyo.
Oo doctor, waxaan ku weydiiyey, dadkii iyo reerkaygii iyo cidna u tegi maayo miya?
Qof aad u tegaysa ma jirto, waayo waxa weeyaan haddii aad faamilkii u tagto, dadkii ayaad sii qaadsiinaysaa. Waxaa loo baahan yahay in aadan faamilkii la kulmin, dadka yani aadan dad ku dhex soconin, in meelaha dadku aysan ay ku badnayn aadan tegin, in sanka aada xidhato, in waxyaabaha guriga oo basigaha laisla isticmaalo aadan cidda la isticmaalin, sida qaandada iyo maxaa tirahdaa albaabka furitaankiisa iyo cabitaanka iyo musqusha iyo waxba in la isticmaasho looma baahna. Waxaa loo baahan yahay meel gaara in lagu geeyo ilaa umuurtaada laga soo xaqiijinayo.
Ha, oo deedna waxaa dadka waan ka dhex baxaa.
Dadka waad ka dhex baxaysaa. Waxaana loo baahan yahay umuurtaada in si gaara loo yacni loola socdo. Markii lagu soo xaqiijiyo kadib ayaa maxaa tirahdaa waxaa lagu sameynayaa in yacni waad joogaysaa markaas ama gurigaad ku laabanaysaa, laakiin inta ka horeysa waxaa lagu sameynayaa xaqiijin.
Imse cisho weeye?
Waxaa yani waxay ku xaqiiqsamaysaa, waxay ku xiran tahay inta uu baaritaanku soo
Doctore, intaa markaa intaa aan karantiimada ku jiro cidna la kulmi maayo miya?
Waxaa loo baahan yahay inaad si keligaaga ahaato oo maxaa tirahdaye meel gaara lagugu hayo, umuurtaada ay kalkaaliyaasha iyo bukaa yani daryeelayaasha caafimaadka ay ka warqabaan.
Waan gartay.
Intaas looma baahna inaad faamilkaaga iyo dadkaaga iyo asxaabtaada la kulanto, waayo halista cudurkan ayaad gudbin kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay intaas aada joogto in si gaara lagu daryeelo, umuurtaadana lasoo xaqiijiyo. Haddana waxba ha isku nixin, wuxuu noqon karaa caseka suspected ama confirm. Weli casekaaga lama xaqiijin adiga, laakiin hadda waa lagaa shakiyey.
Ilaahu shaki ka dhig.
Haddii shakigaas uu, annaga waxaan ku duceysanaynaa Ilahay inuu shakigaaga sax ka dhigo. Haddii shakigaas uu sax noqdo, gurigaadiba u laabanaysaa. Laakiin haddii cudurkii uu kaa soo baxo, xaqiiqdii ay timaado, waad joogaysaa, waana lagu daaweynayaa insha Allah. Casekan waa case laga shakiyey oo calaamadaha cudurkii leh. Qufac ayuu leeyahay, xumadna wuu leeyahay, wuxuu leeyahay neeftana way dhibaysaa. Waxaad sameynaysaa casekan inta laga xaqiijinayo qaybta karantiilka ayaad geenaysaa. Xaaladiisa waa lala soconayaa, wax alla wuxuu u baahan yahan waa loo sameynayaa. Markii casekan umuurtiisa ay soo baxda ayaan insha Allah go-aanka ugu dambeysa ka gaari doonaa.
Doctor, haddii qaliin laygu sameeyo ka war?
Cudurka kan qaliin laguma daaweeyo.
Waay.
Marka waxaa sida meesha tallaabooyinka ay kalkaaliyaasha ku sharxaan waa inaad raacdaa.
Haye.
Kalkaaliyaasha ku caawin.
Walaal, meel weyn aan ku neefsan karaya igee.
Haye walaalo, soo bax.
War Allah sahla, Allah sahla niyo.
Saasaynu duubnaan karaynaa. Ilaahu waxaan wax daweeyey.
Waa Ilaahay naga hayo.
Ilaahu wadahaaga nagaga qaad, Ilaahu wadahaaga nagaga qaad.
Waryaal boroma.
War meed waalan.
Waa maxay idin helay?
Gacanta iskala roraysa.
Waxay dadkan afka gegan leh.
Waxaad iska salaaqinaysaa adigu, miyaad ka war haynin dalka xanuun soo galay?
War Adduunyadii in ay gebigiisiba wax corona virus la yidhaahdo dadkiisaa lagu daadiyey, meed ogeyn?
Ma corona viruskii?
Ha.
Ma cudurkii laa China laga helay?
Ha.
Waynu magaalayno.
Gaalo noocma war Islaam.
Oo magaaladun buu ku dhacaya, gaaliya islaamba wuu ku dhacaya, micid u dhaafaya.
Waxa lagu yidhi inaad arkaas gaaladu ku dhacaya, islaamku miyuu ku dhacaya? Ma warhayn be.
Muxuu ku Muxuu ku dhici waayey?
Facebookna demeli anugu.
War wax allaalo qofkii bini aadan kastaba uu ku dhacay.
Mid labaad, inagu ma Chinese bana mise shimbire cuna? Iyagu shimbire cunaan oo waxay cunaan goodaadaday cunaanoo dibqaloocay cunaanoo.
Soo kale kiiskii ugu horreeyey imka la diiwaangeliyey.
War shimbiro cun iyo waxa way dhaaftay niyo, waxaas sheeka islaameed weeye.
Markaa la islaami maayo.
Yaad waraysataa horta?
Ya.
Xaggaad warka ka keenta adigu yaraa jaban?
Wallahi Islaamo jaarkayaga baan anigu dee warka rikoodhna ma dhegeyste, marka ka sheekanayaan baa dhegeyste.
Kan wax islaamu kula kaaga sheekeeyaan baad doonaysaa.
Haa.
War saa tahay.
Waryaa.
Ee.
Xaggaad iska gadaan dheerto iska qofaysa?
Ma qaba dee.
Maxay ma qaba?
Haddana qaba wayaalka.
Waar waa hargabe, ma yaacdeen, waa naxdeene.
Waar naga hagaaji.
Waanu haddaan qoom la soo dul fadhiisan lahaa, waa in la dhaafi lahaa.
Idinla dhaafi lahayaa.
Waar wuu waaliyay, waar ma qabo, ma qabe, Ilaahay iguma keenay, dhegeysta.
Dee hay, xaggaad iskaga hindhisaysa?
Xaggaad iskaga hindhis maad arkay inaad bay'ad dhex fadhido, bulsho dhex joogto maad arkay?
Wallaahi si bilaa ku talagalahay bay iga baxday. Adigu waxaan ku yidhi.
Midda kale, miyaad ogeyn inuu xanuunku ku faafayo hindhisada iyo qufaca iyo taabashada inuu ku faafayo? Maad ogeyn?
Waar waaba hergabe baalki ma aad buu fayfa baa layidhi.
Inuu hergab yahay, isaga yahay, maxaad ku kala garanaysaa?
Wallaahi kolley dee ma qabo anugu, ma corona ahay anugu.
Dee nagadaa qufaca waaye sida dadka caadiga. Midda kale isnidaamiyo ama maro yar dee ku hindhiso, iskaga quf qufa.
Markaad qufacayso Weer markaad qufacayso masar qaado oo masar afka saar.
Wayd ka duwaya, wayd ka duwaya.
Dee saad leedahay iminka.
Xagga bariga.
Xagee bariga?
Maxaa bariya dee?
Ya.
Maxaa bariya?
Masuniga xaggaa u ridey maaha.
Dee dad hurda miyaan waxaan isku soo noqonayno?
Oo halkan meena deed joogin.
Saan yeela waaye, waa nimankan caburiye wax heest.
Wareer.
Dee waxaad samaysaa.
Bahalkan waa feres.
Waxaad samaysaa markaad qufacayso ama aad hindhisayso ina
Xagga galbeed, haye.
Dee haddaabad wadaay, maxaan wax kuu sheegnaa?
Haye, haye, inaad haye.
Isbasri oo sidayada ama mas xidho bahalka ama waxaad soo qaadataa masar yar.
Mas.
Markaad qufacayso afka iyo sanka ku dabool oo isnidaami.
Ama hindhisayso.
Safka.
Haa.
Midda kale afkiiga Afkiiga gacantana aad kula
Haddaan safkaan waaye ka hor.
Waxaad soo mara caadiya waad isticmaali kartaa.
roorayso.
Haddaan mara waaye ka hor aanay sidinna.
Dee xusulkaagan isticmaalo, saa u laaban.
Gacantaada laabo, deetna saa u isticmaal.
Teeda kale afkiiga gacmahan kala daadey.
Midda kale, farahanaad afrila saa sanka iyo afka ku leedahay, sagaalkii 30kii mirir daqiiqaba hal mar maydh oo biyo saabuun la ku maydh.
Waar inaad
Horta ma farxadataa?
Dee markaan cuntada ka kaco ahaa.
Markaad bilaabaysid.
Dee markaan haleelo marmardee.
Kan isaga waa dee kan isaga waa.
Waryahay, boosaneeraa tahay in adeere sidan si isugu dhac.
Waar waan sagaajinaya in adeer waan
Oo haddii aad yar bukooto, ma arag, dee banaanka ha aadin oo bulshada ha sadhayn. Miyad mid caadi ahayn iminkaabaad qufacaysaa.
Haye, haye, imika qudheedaan anu iska shakeeyo, waan soo hubinaya inaad.
Inaad soo hubiyo hor.
Haa.
Horadoo hana galaafane ma haysano.
Awal ma idin salaamay idinka?
Maya, maya, dadka kalena ha samayn.
Annagu waanu kaa gaashaamanay, bal islaamka kale si.
Waa haye inaad erde, aad ba umahadsantihiin.
Oo meelaha buuqayo
Oo goobaha lagu badan yahay bulshada isugu timaado, haddaanay hawl weyn kaaga xidhneen, ha iska dalaqdalaqodho, ha iska geli.
tegi.
Haye, intaan iskala ogaanayo.
Taxadir.
Intaan iskala ogaanayo.
Haa.
Haye, haye inaad.
Taxadar muuji, waryaa.
Waa noocaasoo midhan haddaan wax loo sheegin.
Dee Ma imika qaaday laakiin qaaday intaasu ku wacan yihiin.
Rogaya. Ina qaaday. Waryaha, maxaa inoo talaa?
Dee waxay noo talaa inaad inaad bulshada wacyi geliso intii karaankaaga tahay, inta aad garanaysa Ilaahay ku garansiiyey, inaad bulshada la wadaagto, marba kii hadlaysan aad u sheegto dee.
Meel bulshada maxay
War kale yahay.
War kale male, war kale male, baalka nadaafadun baa ka dawaa.